Degan Ilaah ku dhaarshee, wasaaradda caafimaadka oo basiibo miya? Kuliyadda caafimaadka oo basiibo miya? Warshadda daawada oo basiibo miya? Meelaha hooyooyinkii dhallaanka lagu hayo MCS-yada oo basiibo miya? Isbitaal, waxaan ka hadlaya meelaha caafimaadka, maba ka hadlaya dhismayaal kale. Waa meel kastoo caafimaad. Isbitaalka qaaxada lagu daaweynayo ma basiibo miya? Xarun caafimaad oo badbaadsan male. Xarun waxbarashaa u imaane, xarun kaloo dadweynaha u imaane. Ma guryihii dalxiiska oo basiiba, ma carwada oo basiiba, ma kalluunka oo basiiba? Waa la tiri karaa ilaa gantaalahay daba socotaa oo hadda laga soo cabanayo. War oo basiibo maaha. Waxaa ka daran warqadda ka soo baxda xafiiska madaxweynaha, waxaa ku qoran dhulka waa laga maarmay, dadka degan ha loo sharciyeeyo. Gobolka Banaadir amar la siinaa, waxaa la leeyahay dhulka waa laga maarmay, wasaaraddii iskaleed wasaaradda ka maarmaysaa guri jaara deganta, dadka ha loo sharciyeeyo. Horta wasaaraddii beenay sheegto guri jaaray deganta, dadkii deganayna waa laga barakiciyey, ganacsatana waa laga iibsaday. Ganacsatada qaarna dhulkaas masaakiinta laga barakiciyey ayay iibsadaan. Wax ka damiir xun ma laha, waa kuwaas damiirkooda qalalay waayo. Meeshaasay lacag ka raadinayaan. Ma lacagtaasaa lagu tanaadayaa? Ma lagu tanaadayo. Ganacsadii kalena maxay noqdeen? Inay dulmiga fiirsadaan. Ogow, nin hadda ka hor u dagaalamaya xuquuq dadka madow oo Martin Luther King la yidhahdo, Nelson Mandelana waa laga sheegay markii uu la dagaalamayo cunsuriyadda, wuxuu yidhi: kuwa dulmiga nagula kacaya waxaan nooga xanuun yarayn kuwa nagu daawanaya. Aqoon-yahanka, brofesoorka jaamacadda, ganacsatada, sheekha caalimka, yah, dadka bulshada qeybaheeda kala duwan ee dadka la barakicinaya daawanaya, kuwaas waxay kama xanuun yara. Ogow, kuwa dadka barakicinaya kama xanuun yara. Dulmiga ninka kugu sameeya iyo ninka kugu fiirsadaa waa isku mid. Walaalow, maxaa tartay? War shalay markii biyobaxada dhacaysay waa gurmanaysay. Biyobaxada markaa dhacaysay dadka biyobaxada waa u gurmanaysa, soo maaha? Dadka abaaraha waa u gurmanaysa, soo maaha? Lacagaa u aruurinaysa. Walaalow, dadka ganacsatada oo shirkadaha waaweyn leh oo hantida haystaan la hadlaya, war kuwa la barakicinaayo maxaad ugu gurmanaynin? Maxay kaga duwan yihiin? Hay'ad samafalaa furatay, hay'adda hebelaa la yidhahdaa tiri, shirkadaasaan leeyahay, khayraadaan ka shaqeeya, oo kuwaan la 147,000 oo qoys marka la barakicinayo. Riboodyadii qaar aan aragna waxay sheegayaan waa markii ugu badneed ee Al-Shabaab ciidan qortaan waay gobolka Banaadir. Waxayna ka qorteen waa dadkaas masaakiinta la barakiciyey. International community-ga shalaa kulankooda noogu dambeysay waa ogyihiin, waa kala hadalnay. Safiirada mid kamida wuxuu yidhi, waxaan aragnay duqa magaalada, waa weydiinay arrinta dhulka, wuxuu yidhi dhul dad laga barakiciy lama arko, si sharciga dhulka dadka loo dejiyaa. Waxaasuu akhriyey. Laakiin waxaan la yaabay qofka safiirkaa yidhi siduu ila hadlayo sidii qof war moog inaan ahay, ya sidii qof war moog inaan ahay. Waa dad riboodyo hela oo wax kastoo dalkan ka dhacaya la socda. Inta loo tago jaakado loo tosho waaweyn, waxaa leeyahay waxba kama jiraan waxay mucaaradka sheegayaan. Waa masaakiin aan dowladnimada wax badan aanan ka fahamsanayn. Waxaan qabaa marka mudaaharaadkaa soo haray dibaan u dhignay, mar kalena dibaan u dhignay. Maxaan saas u yeelaynaa? Dowlad Soomaali waxay tiri kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Xujada inaan dowladda ka dabageynaan rabnaa. Soo ayaga ma dhihin mudaaharaad nabadaan ogolnahay in la qabto, soo ma dhihin ammaankaa wax loo dhimayaa, soo ma dhihin waxaa la weerarayaa. Bag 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 bag. Waa markii labaadoo fursad siinay. Haddaan ka weyno mudaaharaadkeenaan qabsanaynaa, uma joojinayno, uma joojinayno. Mudaaharaad laysla ogol yahay haddaan ka keeni weyno, keenaan qabsanaynaa.
Annaga iyo wiilkii ku booteeyey yuhuud maatiinaan ka yeersiinaynaa, waa iswajahaynaa, waa iswajahaynaa, waa is arkaynaa. Ninkii carara oo goobta ka carara waa arkaynaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo ciidamada ammaanka qaar fiicanaa ku jiro. Odayaal habeen la xiraayay yaa wiil taliyaa loo keenay, ayagaa noo sheegay, afkooda nooga sheegay. Markaasuu ninkii u keenay wuxuu yidhi odayaashaan xir, warqaddii aan ku xiri lahay isii yiri. War warqad moogiye xir, warqaddii aan ku xiri lahay isii. Waa nin raga sharciga ku taagan. Taliyaha amarka la siinayow, haddaadan berri ciddii warqad amarka kugu siisa aadan haysanin, ogow dembiga adoo kuu keliyahay. Hadda madaxweynaha maxuu dhihi rabaa ma taqaaniin? Aniga nool oostahan bixiyey, dadka hala dejiyaan dhahay. Dembigiyaa looga baxsanaa kuwii fuliyey. Aniga dadka danyartaa dhulka hala dejiyaan iri. Ka soo bilaab wixii guddoomiye gobol Banaadir soo maray, wixii taliyo booliis soo maray, wixii dad shaqada fulinayey ou rabaa inuu uga siibto dembiga. Ogow mana dhici doontaba. Taliyahow, waa ammaanaynaa saraakiisha ciidanka ee dulmiga diiday, waa ammaanaynaa kuwa diiday in la adeegsado. Idinkayna guusha inay hari doontaa, adkaysta. Kuwa daalimiinta ah waa u digaynaa. War berri kuwa annaga hadda kahor dulmi lagula kacay, markii laga tegayna yimid cudurdaar halay cafiyo, waana soo martay. War berriyaa oran doontaa, berriyaa dhihi doontaa halay cafiyo. Saraakiisha waxaan leenahay dadka dadkooda laga adeejinayow, dadka dadkooda barakiciya la leeyahow, dadka dadkooda iyo shacabka Soomaaliya loo isticmaalayow, arrintaas ogaada. Dhulku waa amni qaran, hadday tahay qaybintiisa, hadday tahay dejintiisa, hadday tahay xaqsoorkiisa, hadday tahay dadka ku nool, waa amniga qaranka uu ka mid yahay. Maaha wax sahlan, maaha dhul. Waddamada colaadaha ka soo baxaa komishanaa loo sameeyaa, maxkamado gooniyaa loo sameeyaa, sharciyaa loo abuuraa. Wax sahlan maaha dhulka. Waxaan kaloo rabaa inaan ammaano dadka reer Siinay mitidnimadooda. Kulligii waa inay ammaanayaan, laakiin ayagoo u mitisan yihiin, waa mitid. Maanta waxaan arkayay dadka siliga oo ninkii hadda nagala jooga meeshaan ka hadlaya. Ku soo noqda dhulkiina, ku soo noqda, waa ku soo noqon kartiin. Kuwii carruurda laga barakiciyo Sheekh Cabdiraxmaan, isu soo abaabula, meesha imaada, ku soo noqda. Dalxiis kuwii laga barakiciyey ku soo noqda, kuwii Horseed laga meel kasta qofkii laga barakiciyow, subaxii imaaw, taagnaaw, u soo noqo. Wallahi waxay uga cabsi badan yihiin lama arko, sababtoo ah meesha boolis iyo boliis military maalin kasta lagu maalin karo. Imaada, soo fiirsada, subaxay waxyar banneeyaan meeshiina imaada, ku hor mudaharaada, xaqiina dhacsada. Yaa inay dhicinaaye? Annaga taageero bisa inku leenahay. Xaqiina idinkaa laydinka rabaa inaad dhacsataan. Madaxweynaha asaa nala mudaharaadi jira, hadda joogo ninka mudaharaadka diidan asagaa nala mudaharaadi jira. Ragga hadda wasiirada oo barabagandada meelaha la taagan waa nala mudaharaadi jireen. Ya wakaas ayagoo buslow nin meeshaan yiri, ya ma garatay? Waxba yahaysa inii bootayni, waxay ini dheer yihiin lama arko. Inaa fahantiin waayo awood liin dheer yahay. Awoodda waa awoodda ilmihiinna, awoodda waa awoodda shacabkiinna, awoodda waa awoodda dadkiina. Waxa laynkuu bootaynayo cid kaa awood badan lama arko. Ya waa awood aan jirin haddaa idinka is abaabushaan. Waxaan ku faraxsanahay hadalka barta gabdhaha qaar meeshaan ka hadlayay iyo ragga meeshaan ka hadlayay. Qaar xogka barbarad waaye, qaar meel dhexay joogaan, qaar si fiican ay u hadlayaan. Activismka waaba saanba, dowlad haddaa maqashiin si la isaga celiyo waaba sidaanba. Hadda inii bilaabatay. Annaga dhowr iyo toban sana kusoo jirin, dhowr iyo toban sano aan dulmiga hortaagnay. Aniga siyaasiyiinta markay doorashada galaan iska taga ma ihi, markay kursiga waayaan dalka waa joogaa, saan le u mudaaharaadayni.
Saan lee u mudaaharaadaynay xilliga madaxweynihii hore uu joogo yah, laakiin markaas maxaa ka mudaaharaadaynay? Dastuur iyo muddo kororsi iyo siyaasadaan ka mudaaharaadaynay. Maanta maxaa ka mudaaharaadaynaa? Dhul. War madaxweynow, dhulkan iska dhaaf. Haddaada dhaafin inta dhulka aa wado, annagana waan wadaynaa.